Iyadoo in dhowaanaba dibudayactir uu ku soconayo wadada dheer ee isku xiriirisa Buundaweyn iyo sidoo kale Argada ee bartamaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa dibudayactirka wadadaasi ku soconaya waxuu haatan maraa gabagaba, sida uu sheegay Injineer Cali Xuseen Cusmaan oo ah injineerka gacanta ku haya dhismaha wadada. Wuxuuna tilmaamay in maalmaha soo aadan ay soo gabagabay doonaan dhismahaasi gebi ahaanba, sida uu yidhay.
Dhismihii waa gabagaba, laamigii waa dhammaaday, maanta ku egyahay. Waxaan hadda gelaynaa drainage system. Isla maantana waxaan rabnaa inaan xaaqno wixii carro oo jidka yaallo. Kolley waa soo aragteen oo malayna qayb ugu horreysay oo muxuu ahaaye oo jidka uu ka bilowday iyo inta dhexe. Hadda waa intaan, waa intii ugu dambaysay. Carradanna waa carradii laga soo saaray dhulka hoostiisa iyo wasaqda ku jirtay. Marka shaqadii hadda almost waxaan rajaynaynaa inay gabagabowdo wiigga soo socda dhexdiisa inay dhammaato. 280 lagu qaadatay adiga hal bil. Kulle waa qabanaynaa. Hadda waxaan qabanaynaa meesha, maadaama meesha magaalada ugu dhibka badneed.
Wadadan ayaa waxay ka mid tahay wadooyinka burbursan ee ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka Soomaaliya, ayadoona 25kii sane ugu dambeeyay aysan helin wax dib u dayactira. Wadadan ayaa dhisitaankeeda waxaa iska kaashanaya shacabka gobolka Hiiraan iyo weliba sidoo kale maamulka Hirshabeelle. Waxaana sidoo kale xusud mudan in wadadan ay tahay wadadii ugu horreysay ee laga hirgeliyey Beledweyn, islamarkaana lagu dhisa mashruuca dalkaada $1 ku dhisa. Cabdishakuur Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga ah Saab TV, Beledweyn.